Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay bahalkan ayga la yidhaahdo inuu goynhayo, taas bu iyadu ku tegey. Imaam Axmed wuxuu leeyahay yaqdacuha alkalb alaswad, ayga madow waa goynhayaa. Ama haweenka soomaha iyo dameeraha iyo adilo kalaa timid oo aan maaragtay arrintaa ka fudud oo yani aan saa u jasminaynin ee laga qaadan kara inaynan goynaynin. Qulta waxaan ya Abaadar, Abaadarow, maa baalu lkalbi alaswadi, ayga madow muxuu yahay, min alkalbi alaxmari, ayga guduudan iyo min alkalbi alaxmari iyo min alkalbi alasfari, midka guduudan iyo midka kale cawlan muxuu kaga duwan yahay midkan madow? Qaala wuxu uhi ya bna akhi, walaalkay wiilkiisow, sa'altu waxaan weydiiyey rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam kamaa sa'altanii, saad ii weydiisay. Faqaala wuxuu uhi alkalbu laswadu, ayga madow, shaydaanun weeyaan, ayga madow waa shaydaan, saa darteed waa goynhaya salaadii waa goynhaya. Qala xadathana Shaybaan ibn Faruq qala xadathana Sulayman ibn Mugiirata xa qala waxadathana Maxamed ibn Musana wabnu Bishaar qala xadathana Maxamed ibn Jacfar qala xadathana Shucbat xa qala waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim qala akhbarana Wahb ibn Jariir qala xadathana abi xa qala waxadathana Isxaaq ibn Isxaaq ayضa qala akhbarana Almugiira Almuctamir ibn Sulayman qala samictu Salm ibn Abi Zayaal ayaan maqlay xa qaala waxadathanii Yusuf ibn Xamaad Almacniyu qaala xadathana Ziyaad Albakaa'iyu can Caasim Alaxwal, kulu haaulaa'i can Xumayd ibni Hilaal ayagoo ka warinhaya biisnaadi Yunus, sanadkii Yunus oo kaleeto, ka naxwi xadiisihi iyo xadiiskii oo kaleeto. Qaala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim qaala akhbarana Almakhzumiyu qaala xadathana Cabdulwaaxid wa huwa ibnu Ziyaad qala xadathana Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Alasm qala xadathana Yaziid bn Alasm can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi yaqdacu waxaa goynhaya asalaata, salaad waxaa goynhaya almar'atu, waa salaadii markaas sutra la'aanta ahayd wey. Yaqdacu waxaa goynhaya asalaata salaadii almar'atu walximaaru walkalbu baa goynhaya. Wayaqii waxaa ka ilaalinhaya goysmada, wayaqii dalika arrinkaa waxaa ka ilaalinhaya goysmada ah mithlu mu'kharati araxli, mithla mu'kharati araxli baa yaa ka reebaysa oo salaadii inay gu'i weydo. Go'itaanka maxaan dhahnay? Culimadu way diideen, maxaa lagu fasiray? Nusqaan iyo dhimanaansho ay salaadii dhimanaanayso. Dhimanaanta waxaa ka reemaya mithla mu'kharati araxli. Wayaqii waxaa ka reebaya dalika arrinka oo ah nusqaantii haddii aan ufasir ama goysmadaba mithla mu'kharati araxli, qaar dambaha raxliga qaar dambihiis oo kaleeto ayaa ka reebahaya weeyaan. Baabu lictiraadi bayna yaday lmusalli, qofka musalligaa hortiisa in qof isgudbi karo oo qof jiifa oo saa u gudban sida janaazadii oo kaleeto inaad adiguna ku hor tukan karto oo maaragtay aad yani isagoo saa u gudban adigana aad ku tukan karto adoo qaabilhaya isaga qaabilhaya. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr naaqid wa Zuhayr bni Xarbin qaluu xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata can Zuhriya can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yusallii kii tukada min alleyli, habeenka xaggiisuu tukan jiray, wa ana aniguna muctaridatun aan ahay mid gudban baynahu wa bayna alqiblati, derbiga guriga derbigiisa iyo isaga dhexdooda aan saa u gudbanahay. Caaisha way jiiftay guriga ayay saa u jiiftay, nabiguna sala allahu alayhi wasalam waa tukanhayey. Marka waxay u dhexaysay derbigii guriga iyo isaga dhexdooda ayay markaa Caaisha jiiftay radia allahu canha. Wa ana aniguna kaana waxaa yusallii kii tukaday min alleyli habeenka xaggiisa, wa ana muctaridatun ahday mid gudban baynahu wa bayna alqiblati, isaga iyo qiblada dhexooda, ka ictiraadi aljanaazati, sida janaazada loogu tukada kale loo gudbo oo kaleeto, anoo saa u gudban ayuu isagana ku soo tukanay. Sukaan ku tukanay iyo salaada janaazada aan ku tukanay ma
Salaad iyada gaartaa lagu tukada waayo moogta tii faradkaan ka hadlaayo ma lagu kor tukan karaa?
Maxaad kala dooni? Ma dhulkaa ku qaadi waaye?
Ya.
Ma dhulkaa ku qaadi waaye?
Saa kama wado.
May waan ku gartay su-aashaada, yani janaazada ma lagu tukan karaaba iyadoo hadda meeshan tilmaam bay bixinaysaa sida yani janaazada loo gudbo ee markii lagu tukanhayo loo gudbo ee iyadoo gudban baa lagu tukadaa soo maha? Iyada janaazada marka lagu tukanayo waa la gudbaa soo maha? Markaasaa lagu tukadaa. Anoo sida janaazadoo kale saa u gudban ayuu nabigu yuu soo tukan jiray. Haddii yani qubuurta dhexdooda kale hadday taallo oo ay meel kaloo la dhiga aan lahaynin, Oo qubuurta dhexeeda ay taalo, qubuurta dhexeeda waa lagula tukan karaa iyada. Saasay ahayd. Wa ana muctaridatun baynahu wa bayna alqiblati ka ictiraadi ljanaazati, saas waay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun can Hishaam can abiihi can Caaishata qaalat waxay tihi: kaana nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam yusalli kii tukada salaatahu salaadiisa min aleyli, habeenka xaggiisa ayuu salaada ka tukan jiray. Kullahaa habeenkaas oo dhan ayuu salaadiisii tukan jiray, oo habeenkii yani horay iyo gadaal iyo xilli dhexe waqtiguu doonuu ka tukan jiray. Wa ana muctaridatun, anigana aan ahay mid gudban, baynahu wa bayna alqiblati, qiblada iyo isaga dhexdiisa ayaan gudbanaa. Fa idaa araada hadduu doono an yuutira inuu witriyo oo salaada xilliga witrka lasoo gaadho, ayqadanii waa itoosin jirayo, fa awtartu markaasaan witrin jiray, saasay tiri maarta. Qaala waxadathana Camr bna Caliyin qaala xadathana Maxamed bna Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Abi Bakr bni Xafsin can Curwata bni Zubayrin qaala qaalat Caaishatu baa waxay tihi: maa yaqdacu salaata salaada ma qaalat Caaishatu baa waxay tihi: maa yaqdacu salaata salaada maxaa gooya? Dad bay warsatay, dhalinyaro rag bay warsatay. Qaala wuxuu ihi: faqulnaa waxaanu idhi: almar'atu baa goysa salaadii iyo walximaaru dameeraha iyo dameerkii. Faqaalat waxay tihi: ina almar'ata mar'adu la daabatu suu'in, waa marka waa daabad xun. Haddii ay yani ay dameerkii iyo aygii ay la mid tahay oo ay saa salaada ku goynayso, idan waa daabad xun markaa yani ruuxi dumarka ahaa yani way ku caananaysaa. Laqad ra'aytunii waan is arkay bayna yaday rasuulillaahi, rasuulka ilaahay hortiisa, muctaridatan xaalaan ahay mid gudban, kactiraadil janaazati, janaazada gudbitaankeedoo kale, wahuwa yusallii uu tukanhayo. Qaala waxadathana Camru Naaqidin wa Abu Saciid Alashaj qaala xadathana Xafsun, Xafs bni Kiyaad xa qaala waxadathana Cumar ibna Xafsin ibni Kiyaas wallafdu lahu qaala xadathana abi qaala xadathana Alacmash qaala xadathanii Ibrahim ibn Aswad can Caaishata qaala alacmashu, Acmash baa wuxuu ihi: waxadathanii Muslim baa ii warramay can Masruuqin can Caaishata wadukira cindahaa, waxaa lagu sheegay Caaisha agteeda maa yaqdacu salaata, salaada waxa goynayaa lagu sheegay, alkalbu baa la sheegay iyo walximaaru iyo walmar'atu. Faqaalat waxay tihi Caaishatu: qad shabahtumuunaa, waxaad noo ekaysiiseen, bilxamiiri, dameerihii baad noo ekaysiiseen, iyo walkilaabi aydi. Wallahi baan ku dhaartay, laqad ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yusallii tukanaya, wa inii cala sariiri aan ku sugnahay sariirta korkeeda, baynahu wa bayna alqiblati aan ahay qiblada iyo derbiga iyo isaga dhexooda, mudajacatan xaal aan ahay mid jiifta. Fatabduu waxaa muuqanaysay lii aniga waxaa ii muuqanaysay alxaajatu, dan baa isoo gelaysay anoo meeshaa jiifa ayaa. Fatabduu waxaa ii muuqanaysay lii aniga alxaaja, dan baa isoo gelaysay. Fa akrahu waxaa nacahayay an ajlisa inaan fadhiisto. Fa akrahu waxaa nacahayay an ajlisa inaan fadhiisto oo fa uudiya aan dhiba rasuulallahi sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa maxaa samayn jiray? Fa ansilu waan siiban jiray, waan dusi jiray, min cindi rijlayhi, sariirta labadeeda lugood xaggeeda ayaan ka degi jiray. Markaas sariirtu meeqa lugood bay leedahay? Afar lugood sooma mise laba lugood bay leedahay? Afar bay leedahay. Labada lugood ee marka ay xaggeeda xigto ayay markaa ka hoos dusi jirtay, markaas ayaan ka siiban jiray. Fa ansallu waan siiban jiray oo min cindi rijlayhi, sariirta labadiisa lugood xaggooda ayaan ka siiban jiray. Qaala xadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Jariirun can Mansuur can Ibrahim can Alaswad can Caaishata qaalad waxay tihi: cadaltumuuna waad nala sinteen, bilkilaabi iyo walxumuri baad nala sinteen. Laqad ra'aytunii waan is arkay mudajacatan xaal aan ahay mid jeefta cala sariiri, sariirta, oo fa yajiu waxaa imanaya rasuululahi sala allahu alay sl, rasuulka ilaahay baa imanhayo, fayatawasadu wuxuu dhexdhexaysan jiray asariira, sariirta dhexdeeda ayuu kusoo aadi jiray markuu tukanhayo, fa yusalli markaasuu ku tukan jiray. Sariirtii aan ku jiifay buu dhex bartankeeda isku soo aadan jiray, markaasuu ku tukan jiray. Fa akrahu waxaa nici jiray markaa an asnaxahu inaan isku gudbo, an asnaxahu inaan isku gudbo oon hortiisa isgudbo ayaan nici jiray, oo markaa intaan fadhiisto aan ka dega meeshii. Fa ansallu waan siiban jirayo min qibali rajlaya sariiri, sariirta labadeeda lugood xaggeeda ayaan ka dusi jiray oon hoos uga daadegi jiray, xataa ansalla intaan ka siibto xataa min lixaafi go-i aan huwanaa, ilaa go-i aan huwanaa xataa aan kaga siibto meesha kaga tago ayaan saas samayn jiray. Roobaad mudan inay soo hayeen. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Abi Nadr can Abi Salamata can Cabdiraxmaan can Caaishata qaalat waxay tihi: kuntu waxaan ahaa Ana anigu bayna yaday rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay labadiisa gacmood hortooda ayaan ahaa. Wa rijlaaya kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexata bayna yaday rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, wa rijlaaya labadeeda lugoodna fii qiblatihi ay ku sugan tahay. Meesha uu nabigu ku tukanhaya ayay labadeeda lugoodna ayay yaaleen. Fa idaa sajada hadduu sujuudo hamasanii waa qandhuuf, hamasanii waa iqandhuufanaya, luguhiga qandhuufanhayay. Faqabaltu markaasaan laabahayay rijlaya, labadeeda lugood baan laabahayay markaas markuu qandhuufta ayaan lugaha laabahayay. Waidaa qaama hadduu istaagana basadtuhumaa waan fidinhayay. Markaa nabigu istaagana waan fidinhayay markaas. Qaalad waxay tihi walbuyuutu guryuhu yoomaidin maalinta iyada laysa fiiha masaabiixun, maysan lahayn faynuusi iyo wax lagu arko qofku haddii uu maaragtay uu soo sujuudahayo oo kaleeto ama uu soo rukuucahayo, wax lagu arka maysan jirin. Saas darteed ilaa uu nabigu qandhuufto maanan dareemi jirin nabigu inuu soo sujuuday. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Khalid ibna Cabdillaahi xa qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabaad bn Cawaam jamiica can ashaybaniya can Cabdillahi bni Shadaad ibn Alhaadi qaala xadathanii Maymunatu zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaalat waxay tihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yusallii kii tukada wa ana aniguna xidaa'ahu aan ahay hortiisa, meeshaa muqaabilkiisa aan ahay, wa ana aniguna xaa'idun ahay. Kaana wuxuu ahaa rasul lahi sala allahu alay yusalli mid tukaday wa ana xidaa'ahu aan ahay dhinaciisa aan ahay, ana xidaahu dhinaciisa aan ahay gargalkiisa, wa ana xaa'idun aan ahay mid caado qabta. Wa rubamaa asaabanii inuu asiibo oo sawbuhu maradiisu idaa sajada haddii uu sujuudahayo, nabigu marka uu sujuudahayo marada uu huwan yahay inay itaabato ayaaba dhici jirta markaas. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin qaala Zuhayrun xadathana Wakiicun qaala xadathana Talxat bni Yaxya can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay can Caaishata oo qaala tidhi kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukada min alleyli habeenka xaggiisa wa ana ilaa janbihi aan ahay dhinaciisa. Nabiga ayaa salaad u istaagi jiray anoo dhinaciisa aniguna hurda, wa ana xaa'idun weliba anigu aan caado qabo, wa calaya korkaygana mirdun uu yahay go, wa calayhi nabiga korkiisana bacduhu maradaa aan huwanahay anoo caado qaba ay korkiis tahay ilaa janbihi dhinaciisa. Marada nabiga sala allahu alay maraan huwanaa, nabigu markuu tukanayo mara ayoo maaragtay aan huwanaa, aan qaarkeeda huwanaa ayuu isagana qaarkeed dhinaceeda uu ku hayay weye. Kaana nabigu wuxuu aha sala allahu alay sl yusalli min alleyli wa ana ilaa janbihi aan dhinaciisa ahay, wa ana xaa'ido aan caado qabo, wa calaya korkayga mirdun uu yahay go, wa calayhi isaga korkiisana bacduhu maradaa qaarkeed uu yahay ilaa janbihi dhinaciisa. Baabu salaati fii thawbin waaxidin iyo wa sifatu lubsihi. Wuxuu baab yahay qofku inuu hal mara keliyata uu ku tukan karo, hal mara keliyata inuu ku tukan karo ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Saciid bni Musayibin can Abi Hurayrata ana saa'ilan mid saa'ilaha sa'ala weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayh wasalam can isalaati fi thawbi alwaaxidi, hal mara keliyata ma lagu tukan karaa buu nabiga weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi awalikullikum thawbaani, haddayna ansaxaynin nin la arkaaba ma laba maruu leeyahay, nin la arko idinka idinka mid a ma laba maruu leeyahay, qaarkiin hadday leeyihiin qaar kale oon lahayn soo ma jiraan. Macnaha waxaa weeye hadduu qaarkiin uu leeyahay qaarkiin baan lahayn wey. Marka salaaddii way ku ansaxaysaa hal mara inaad ku tukato wey. Awalikullikum kulligiin thawbaani miyaad leedihiin waay. Qala xadathanii Xarmalata bnu Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun xa qaala waxadathanii Cabdulmalik ibna Shucaybin ibna Layth qaala waxadathanii abi can jadii qaala xadathanii Cuqayl bni Khaalidin kilaahumaa can ibni Shihaabin can Saciid ibn Almusayib wa Abi Salamata can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalam bimilihi isagoo kaleeto xadiidkan soo marroo kaleeto oo ah awalikullikum thawbaani. Qaala waxadathanii Camru Naaqid wa Zuhayr bni Xarbin qaala Camrun xadathana Ismaaciil ibna Ibrahim can Ayub can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata qaala naadaa rajulu nin baa u dhawaaqay anabiyu sala allahu alayh wasalam faqaala wuxuu yihi ayusallii ma tukanhayaa axadunaa midkana fii thawbin waaxidin, hal mara miyuu midkaana ku tukanhayaa? Faqaala nabigu wuxuu yihi awa kullukum kulligiin yajidu miyuu helayaa thawbayni laba maro, mid kastoo idinka idinka mida ma wuxuu ku tukanhayaa laba maro, bimacnaa hal maro qofka salaadda way kaga ansaxaysaa waay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata lianna nabiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa way dhacday hal mara inay ku tukadeen, laba mara inay ku tukadeenna way dhacday. Hal mara markay ku tukanhayeen Inay halkaa maro uun qofku lahaa way dhacaysay, isaga oo laba maralana oo maradiis kale ag taallana hal mara wuu ku tukan jiray. Saas way. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Cumayr wa Camru Naaqid wa Zuhayr bni Xarbin jamiica can ibni Cuyaynata qaala Zuhayrun xadathana Sufyaanu can Abi Zanaadin can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yusalli axadukum, midkin yuusan tukanin, fi thawbi alwaaxidi, hal mara yuusan ku tukanin, laysa calaa caatiqihi minhu shayun, uusan haysanin wax kale oo uu luqunta saaro uusan haysanin. Isagoo hal mara uun qaba, halkaa marana aan luquntiisa kusoo xidhin oo xagga sare aan saarin, yuusan kusoo xidhin, yuusan ku tukanin. Xikmadda arrintaa ku jirta culimadu waxay leeyihiin waxaa weeyaan hadduu hal mara guntado oo uusan dhabar yani luquntiisa uusan waxba kusoo xidhin, waxaa dhici karta cawradiisa inay faydantaa inuusan aamin ka noqonin. Cawradiisu inay faydan, hal maruu guntaday, halkaa marana maaragtay xaggii sare waxba kumuusan soo xidhanin, waxaa dhici karta inay cawradiisu inay faydanto ayaa dhici karto aamin ka ahayn bay dhahaan. Way khilaafsan tahay haddii uu qaar kamida uu luqunta saaro, haddii wax kamida uu luqunta saa usoo saaro, arrintaa iyadaa way khilaafsan taho inaan waxba cawradiisa ka muuqanin ayaa dhici karta, saas yidhahdeen. Qala xadathana Abu Kurayb qala xadathana Abu Usamata can Hishaam ibni Curwata can abiihi ana Cumar bna Abi Salama akhbarahu, waa u warramay oo qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yusallii tukanaya fii thawbin waaxidin, hal mara ku tukanaya, mushtamilan xaal u yahay mid jeeni qaarsaday bihi, marada iyadaa jeeni qaarsaday ayaa arkay bu ihi. Isagoo halkii mare ee uu guntanaa hal mare intuu ku tukanayo maradaana jeeni qaarsaday oo saa intuu faydaheedu isu dhaafiyey saa ugu soo xidhay, luqunta ugu soo xidhay ayaa arkay bui. Jeeni qaarsigu waa inuu marada intaa sidaa tidhahdo, sidan tidhaahdo, sidan isugu gunado waa, ama sidan intaa usoo qabato sidan aad tidhaahdo, maradii saa dhabarka ugu saarayd fiidantaadaad inta gelin, sidan aad usoo qaban, halkaad keeni faygeeda, tii xagga kala jirtay intaad soo gelin, xaggaa soo qaban faygeedi, intaad markaa ku guntaysaa. Ijtimaalku saas weeye. Markaas mushtamilan bihi, isagoo maaragtay jeeni qaarsan dheh, fii beyti Ummi Salamata ayuu ku tukanayey, waadican xaal uu yahay mid dhigayoo darafayhi labadiisa qaybood calaa caatiqihi, luquntiisa saa ugu soo xidhay. Qaala xadahanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bna Ibrahim can Wakiicin qaala wuxuu ihi: xadahanaa Hishaam ibni Curwata bihada lisnaadi, hayra anahu qaala wuxuu ihi mutawashixan uu yahay mid jeeni qaarsaday. Waa isku macno isagiiyo mushtamilkii, waa isku mid. Walam yaqul, mausa dhihin mushtamilan. Qala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Xamaad ibna Zaydin can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Cumar ibni Abi Salamata qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yusallii tukanaya fii beyti Umu Salamata ku tukanaya, fii toobinna ku tukanaya hal maro, qad khaalafa uu isdhaafsiiyey bayna darafayhaa, labadeeda daraf midna xagga saaray, mid saas maarata uu isu dhaafiyey, qad khaalafa isdhaafsiiyeyo bayna darafayhi, labadiisa fiidood. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid wa Ciise bna Xamaadin qaala xadathana Allayth can Yaxya bni Saciidin can Abi Umamata ibni Sahl ibni Xunayf can Cumar bna Abi Salamata qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yusallii tukanaya fii thawbin waaxidin, hal maro, multaxifan xaal uu yahay mid jeeni qaarsan, mukhaalifan uu isdhaafiyey oo bayna darafayhi, labadiisii fiidood saa isu dhaafiyey. Zaada Ciisa, Ciisa wuxuu ziyaadiyey ibna Xamaad fii riwaayati qaala wuxuu yihi: calaa mankibayhi, labadiisii garab, calaa mankibayhi, labadiisa garab, yani uu saaray maradii uu saaray, labadiisa garab uu saaray, waa iltixaafki. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Wakiicun qala xadathana Sufyaanu can Abi Zubayr can Jaabir qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay annabiya sala allahu alayh wasalam yusallii tukanaya fii thawbin waaxidin, hal maro, mutawashaxan xaal uu yahay mid jeena qaarsaday bihi maradaas. Qala xadathana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qala xadathana abi qala xadathana Sufyaan xa qala waxadathana Moxamed almuthana qala xadathana Cabdiraxman can Sufyaan jamiican bihada lisnaadi, sanadka isagan ka soo baxnay. Wa fii xadiisi ibni Numayr qaala wuxuu yihi: dakhaltu, waxaan usoo galay calaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan usoo galay isagoo ku tukanaya maradaas uu isdhaafiyey labadeeda fiidood. Qaala xadathanii Xarmalat bna Yaxya qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun ana Aba Zubayr Almakiya xadatahu, inuu u warramay, anahu ra'aa, inuu arkay Jaabir bni Cabdillaahi oo yusallii tukanaya fii thawbin, mara ku tukanaya, mutawashixan bihi, xaal uu yahay mid jeeni qaarsaday maradii, wa cindahu agtiisana hiyaabuhu, maryihiina ay agtiisa yaalaan. Jaabir ibni Cabdillaahi hal maro oo uu tawashuxay oo uu maarata jeeni qaarsaday ayuu ku tukanayey, isla mar ahaantaa maryihiisiina way ag yaaleen, nin mara la'aana ma uusan ahayn. Wa cindahu hiyaabuhu ayay agtiisa yihiin. Wa qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yihi: inahu isagu Ra'aa inuu arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yasnacu sancaynhaya daalika arrinkaa, nabigoo maryihiisa ag yaalaan oo jeeri qarsado saas u tukanaya inaan arkay. Qaala xadathanii Camr naaqidu wa Isxaaq ibn Ibrahim wallafdu licamr. Qala xadathanii Ciisa bn Yunus qala xadathana Alacmash can Abi Sufyaan can Jaabir qala xadathanii Abu Saciid Alkhudriy anahu dakala in soo galay cala nabiy sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu ihi fara'aytuhu waan arkay nabiga yusallii isagoo tukanaya calaa xasiirin darin, yasjudu uu ku sujuudayo caleyhi korkiisa, darinta korkeeda uu ku sujuudahayo. Qaala wuxu uhi wara'aytuhu waan arkay nabiga yusalli isagoo ku tukanaya fii thawbin maro waaxidin oo keliya isagoo ku tukanaya waan arkay, mutawashaxan xaal uu yahay mid jeeni qaarsaday bihi maradaa uu jeeni qaarsaday. Qaala waxadahanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala xadahanaa Abu Mucaawiyata xa qaala waxadathaniihi Suwayd bna Saciidin qaala xadahanaa Caliy bnu Mushirin kilaahumaa can alacmash bihada isnaadi. Wa fii riwaayati Abi Kurayb waadican tarafayhi labadiisii fiidood uu dhigay oo calaa caatiqihi labadiisa, calaa caatiqihi, calaa caatiqayhi labadiisa qarqar uu saa ugu soo xidhay. Wa riwaayatu Abi Bakrin wa Suwaydin mutawashixan xaal uu yahay kii maaragtay jeeni qaarsaday bihi isaga jeeni qaarsaday. Halkaasaan kujoojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.